Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo bilaabatay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahad leh. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay sidaan ugu faa'iidaysan lahayn bisha Ramadaan. Allah ayaa mahad leh oo na gaarsiiyey bishan. Qofka bini'aadanka ah hadduu Ramadaan soo gaaro, Ramadaankiisa kale inuu gaarayo Allah subxaana wa tacaala keliya og. Sababtoo ah Ramadaanadii hore dadkii noola soomay, Ramadaankaa ma noola soomay sida caadiga ah. Ayay Allah u naxariistee, bisha Ramadaan waxay ka mid ahayd dadkii noola joogay oo noola soomay oo noola afuray ka mid ahayd. Maantana way naga hooseysaayoo meed waaye. Allah u naxariisto. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dadkii Ramadaankii hore noola soomay inay Ramadaanka noola soomay. Intaan mawduuceena gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka taawano jadwalka noo degan bisha Ramadaan. Dhammaanteen waxaa noo degan jadwal aan ugu talagalnay inaan ku dhaqanno bisha Ramadaan. Laakiin jadwalkeena wuu ka duwan yahay jadwalka Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay bishan. Sababtoo ah bishan Ramadaan waa bil soo baxa musalsal ka duwan musalsaladii hore. Waa bil aan ugu talagalnay inaan hurdo badan aan huridno. Waa bil aan ugu talagalnay inaan ciyaarno ciyaaro ka duwan ciyaarihii hore. Markaa fiiriso garoomada, waxaa bilaawdo koob cusub oo loogu talagalay bisha Ramadaan. Sidoo kale waa bil aan ugu talagalnay inaan cunto badan aan cunno. Waxaan dhammaanteen noogu badan in maalintii saddexda waqti aan ka soonnay oo saddexdii waqti aan maalintii cunayn inaan cunno ma habeenkii. Waxaa arkaysaa guryaal badan in la sameynayo cunto badan, oo sidoo kale dumarkii oo meeshii ugu baxayo inay cibaadaystaan bishan. Sababtoo ah dumarkii 4 saac ama 10kii subaxnimo jikada galayaan ilaa iyo maqribkii ku jiraan. Waxaa laga yaabaa xataa inaa jikada lagu aadaamo maqrib. Taasi waxay ka dhigan tahay in dumarkii ay meeshii ku seegeen cibaadadii. Markaa fiiriso bishaan waxaa noogu badan hurdo badan. Habeenkii waxaa arkaysaa inaan dhafarno, laakiin kuma dhafreyno cibaado, kuma dhafreyno. Waxaan ku dhafreynaa laduu, waxaan ku dhafreynaa dublad, waxaan ku dhafreynaa waxyaabo kalaa ku dhafreynaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in meeshii ay ka baxday cibaadadii Allah subxana wa tacaala ugu talagalay bishaan. Allah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan waa bishii lasoo dejiyey qur-aanka. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuntum calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaan idinku waajib yeelay ayaa ummadiin iga horey ugu waajib. Soonka sidoo kale waxay ka dhigan tahay inaan la imaano taqwada Allah oo aan la imaano cabsida Allah. Soonku waa waxyaabaha aan ugu dhawaan karna Allah subxana wa tacaala. Haddaan imaano sidaan ugu faa'iidaysan lahayn bisha Ramadaan, bisha Ramadaan waxaan ugu faa'iidaysan karnaa inaan badino qur-aanka, sababtoo ah waa bishii lasoo dejiyey qur-aanka. Sidoo kale waxaan ugu faa'iidaysan karnaa inaan badino salaada. Waxaa aad noogu badan inaan salaada aan seegno waqtigeeda. Markaan sidaas ku leeyahay, waxaa arkaysaa in bisha Ramadaan oo qofka bini'aadanka ah uu habeenkii dhafray oo subaxii salaada subax markay soo dhawadahay inuu seexdo. Markaa weydiiso maanta dhan waxaa ku dhafraysay, wuxuu ku leeyahay iska baashaalay, laakiin salaadii subax wuu seegay. Allah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina hum calaa salaatihim saahuun, inay salaada waqtigeeda ku tukanin oo seega. Sidoo kalena dadka u tugta salaada istutus ama inay dadka ammaanaan oo ay u tukanin in Allah subxaana wa tacaala uu waajib ugu dhigay salaadan. Ramadaanka waxyaabahan ugu faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah inaan waqtigeena ka faa'iidayso. Waxaa dhammaanteen noogu badan inaan dublad iyo ladhuu iyo meelaha iyo malayacni inaan meelaha fariisano oo markaa qofka weydiisanaya inuu ku dhaho waqtigaa ku dhimanaya. Waqtigan Allah subxaana wa tacaala uu ku weydiinaya. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxaa ka mid ah: thumma latus'aluna yowmaidin can naciim. Nimcooyinka waxaa ka mid ah inaan waqtiga haysano, firaaqada ay haysano. Waqtigeena firaaqada ah waxaan ugu faa'iidaysan karnaa inaan wax ka duwan waxaan samaynayno oo ka ajir badan inaan samayno, inaan sameyno tasbiix. Bisha Ramadaan iyo cibaadada aan samaynayna cibaado ka duwan oo ka badan aan noola baahan yahay. Tasbiixda aad samaynaysid tasbiix ka badan sameey. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Taasi waxay ka dhigan tahay in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay wax walba anaa kaa kaafinayo. Aayaddii ahayd: almaal walbanuun ziinatu alxayaati addunya, quruxda adduunka waa maalka iyo awlaadda. Allah subxana wa tacaala anaa kaa kaafinaya ku leeyahay, la imaw, laakiin dembi dhaaf iyo istikfaar la imaw. Bisha Ramadaan waxaan ugu faa'iidaysan karnaa inaan salaadaha taraawiixda iyo tahajudka aan waqtigooda ku tukano. Waxaa arkaysaa maalmaha ugu horeeya taraawiixda ama tahajudka in la tukanayo maalmaha ugu horeeya keliya. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax uun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.